Daawadayaal, wararka aan ka helayno dhankaas iyo gobolka Salal Somaliland, waxaa la sheegay inay xirxirtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ee beelaha Ciise, iyagoo ay leeyihin waxay ka hor imaadeen heshiiskii baryahan aan wadnay bay ka hor imaadeen, halka odayaasha dhaqanka ee beesha ee Samaroon iyagana ka hor yimid ay xor iska yihiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Etoobiya, waxaa ka socda dagaalo halaag ah, dagaalo aanan caadi ahayn. Hanjabaada Etoobiya Eritrea waxa socdaad maqasho waad yaabaysaa. Ciidamo la daabulayo tiradooda waa tacajabaysaa. Ciidanka cirka Etoobiya shalay inta duqeynay fuliyeen xisaab mana la yiri, saasoo ay tahayna ciidanku sida xoolaha mbaasaha isku waxeelaya. Waa falanqeyn doonaa barnaamijkan, waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shada ila falanqeyn doono. Doctor Shadow, waan kusoo dhaweynayaa. Salal waan usoo laaban doonaa. Hal mar waxaan ku bilaabi doonaa dagaaladan halaaga ah ee mar kale dib uga curtay dalka Etoobiya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ee dalka Etoobiya xaalad hubanti la-aan ayuu galay, dagaallo culus ayaa ka curtay. Dagaal muddo dheer la saadaalinayay ama muddo dheer laga digayey ayaa hadda si toosa u bilowday. Dagaalkuna wuxuu ka soconayaa dhul baaxaddiisu ay aada iyo aada u ballaadhan tahay. Haddana dagaalkan gaashaanbuur qarsoon iyo kuwo muuqdaba dagaalkan ee si toosay ugu jiraan. Haddaan hadda wixii ugu dambeeyey gallo, ee dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay ciidankeeda heegan buuxa gelisay, aynana soo daabushay ciidanka difaaca qaranka iyo ciidanka aadu deg degahaba loogu magac daray ayaa lasoo daabulay. Waxaana lagu soo daabulay xuduudka dalka Etoobiya dhinacyo badan iyo qaybo gudaha Itoobiyaba ayaa ciidamadaasi loo soo daabulay, iyadoo horay waqooyiga gaar ahaan galbeedka Tigray qaybo ka mid ah ay gantaalada lidka diyaaradaha oo hubka casriga ee meelaha fogfog wax bambeeya ay horey ugu rakibeen ayaa haddana maanta waxay ku dhawaaqeen si buuxda in Etoobiya ay dagaal u cilaamisay Eritrea ka dhana, ciidankoodana heegan la geliyay, kuwo cusubna lasoo daabulay. Sidoo kale weli wuxuu dagaal dhimasho iyo dhaawac badan geystay uu ka soconaya magaalada istaraatiijiga ee Debre Tabor oo aan lagu kala bixin saacaddan. Waqtigiisi ayaa hadda ku dhacday. Waqtigii shalay ayay Axmaaradu ku dhawaaqday inay Tigrayga iyo Fano iyo Eritrea la socda inay dhulka ay qabsadeen Axmaarada, gobolka istiraatiiji inay qabsadeen. Dowladda Etoobiya waa tii weerar cir iyo dhul aha bilowday eed arkaysa xataa basaskii dadweynaha in la yidhi dowladday maanta ka kiraysiin iyo kuwo la afduubayay oo dowladdu ay si xoog ah gidhaashaan ay ugu qaadatay. Waxaad ogeydee bas askartii lagu qaaday iyo kuwii hubkii waaweynaa ee gaadiidkoodii dagaalka watay waa waxay geli waayeen magaaladii. Meesha waxaa lagu leeyahay waxaa ku dagaalamaya ayax. Ninka Axmaarka maanta ka hadlaya wuxuu yiri 200 oo kilomitr baa xabad ka dhacaysa oo askartii ay saf oo laba laba xabadda iskugu ridayaan. Waa tirada dadka Itoobiyaanku aad bay tirada u badan tahay Etoobiyadu, xaaladeedu aad bay u badan tahay. Marka tirana waa lagu dagaalamaya, dee wadaniyadiina waa lagu kala dagaalamaya, sababta xoogaga isbedel doonku waxay doonayaan dalka inay qabsadaan. Abiy waxay rabaan xukunka inay dhaafiyaan, si toosay usoo duuleen. Marka dagaalkan Bidhanow waa uu culus yahay, deegaano horlena waa uu ku siifadayaa. Walluu ka socdaa, galbeedka Tigray buu ka socdaa, Walqeytuu ka socdaa, Raayuu ka socdaa, meelo badanoo barigahu ka socdaa, dhinac walba xabaddu way ka dhacaysa. Hadda waxaad arkaysay saacado ka hor waxaa soo qoray qoraal gudoomiyaha TPLF. Wuxuu ku dhawaaqay markii ugu horreysay dowladda Etoobiya inuu heshiiskii ay burburisay ee Pretoria inuu burburay, dagaalkuna dib u bilowday. Wuxuuna yidhi qof kasta oo Tigray oo qaangaada waa inuu dhinta buu yidhi ama guulaysto. Ma dhici karta buu yidhi qof Tigray inuu cadow gacantiisa galo oo isdhiibo. Intaad isdhiibi lahayd sharafta Tigray ilaali buu kuleeyahay, waa in xabada kugu dhacda buu yidhi ama inaad wax disho, laakiin waa ceeb bay nagu tahay buu qof Tigray inuu madaxa hooriyo, ceeb bay nagu tahay. Dhalinyarada wuxuu yidhi 14 jir ilaa 60 jirka Tigrayga xeryaha ciidankaas ka xaadiriyaan buu yidhi. Marka waxaa kuwa cad Etoobiya weji kale ayay gashay, laba mid bay noqon: ama korneylkan dhaartay ee yidhi boqortooye waa meeshu oo yidhi 2da milyan askaraan tababaray, dalkana waxaana rabaa 40 sano 50 sano inaan haysto, sidii aan noqdo madaxweynaha Uganda oo kale tusaalahaan soo qaatay. Wuxuu yidhi haddii waqti la siisiyo dalka waa la dhisi karaa buu yidhi, laakiin haddii isbedeladu ay socdaan dalku ma dhisma buu yidhi. Marka anu waxaan rabaa buu yidhi inta aan maskaxdayda ay ka shaqaynayso Dalka Etoobiya inaan u adeegaan rabaa buu yidhi.
Yaa Rabbi.
Waa xisaab isku dhubsaday.
Haye.
Rag baa kursiga lalo, dalka lalo, ayagu hunguri ku jiraa. Marka horta teeramka waa teeramka la isku dhammaan lahaa. Nimanka Aabasiiniyiinta la dhaho oo saddex qowmiyood ka kooban, oo qoomiyad Tigray, qoomiyadda Axmaara iyo Eritriyaanka, saddexda Abasinia la isku dhihi jiray weligood, boqortooyooyinkii isdhexli jiray ahayn ee dalka Etoobiya xukumi jiray. Saddexdii Eritrea iyagooba dal gaara, laakiin maanta waxay garab u siinaysaa cadowgaada, cadowgiis waa saaxiibkaaba la yidhi. Eritrea cadowgeedu waa Etoobiya. Etoobiya marka maanta waxay sayaan Axmaar iyo Tigray oo Marka ayaga garab siin waxay rabtaa ayaga isku jebi.
Iyay garab siinaysaa marka.
Jacayl hadda uma taageeraysa ay leedahay Etoobiyan ku badbaadin ama qoomiyad Tigraygan jecla ay leedahay maaha. Waa ayaga isku jebi, ayaga isku jebinaysaa. Ciidankooda intay dhar kasoo bedeleen iyo Tigrayga soo raaciyeen baa la yidhi, ayagoo surwaal dabagaabka qaba. Dee Tigray Eritrea lama kala garan, waa isku kalar.
Dad wada dhashay wey.
Dad wada dhashay, waa hal qoys, waa dad Soomaali oo kale un, qaabkaas oo kaleeto waay. Marka dagaala halaaga Bidhaan oo socda, diyaaradihii cirkana waxba way qaadi waayeen. Ceeryaama socotaan meeshaas aan duqeeya, waxaa la yidhi ceeryaamo Itoobiyada buura iyo aad waxaas gobolada waqooyigu leeyihin. Ceeryaamahaas xidhi baa diyaaradda way wareeriba. Say u ordaysa waxaa la yidhi xeerada ciidanka ay duqeynba.
Sax.
Waa kaas.
Dhowr jeer bay duqeysay. Odayaashan ka waran marka Somaliland maanta lagu xiray ee Bilmad Ciise?
Aniga gobolka Salal ee beesha Ciise ay degto, saad ogtay maalmahan buuq weyn baa ka taagnaa. Somaliland waa tii Osoli iyo deegaano badan oo dee dhankan Jiri iyo Ceelka Riiga iyo meelo badan oo colaade ka dhaceen iyo Hemaal iyo Somaliland waa tii howlgallada ka waday kii wasiirkii ninkii wasiir Sandheere wafdi uu hogaaminaya halkaas ka socdeen ee beelaha Ciise iyo Samaroman heshiishiidina wakiilayeen.
Sandheere.
Dad lagu sheegay ugaasyada labada beelood ayaa in badan muuqaalihi sawirro laga qaaday. Marka shalay waxaa jiray odayaal beesha Ciise oo hadlay oo yidhi Ciise ugaaskoodu waa hal midoon.
Ko.
Annaga haddaan Ugaas Mustafe codkiisa ama muuqiisa aragno oo dhahaya xabadda joojiya, dagaalku waa joogsan.
Istaagi ha.
Laakiin inta aan Ugaas Mustafe ka maqlayno, annagu dad kaleetoo shaxaa tegey ama shaqo tegey, dagaalku ma joogsanayo, dhulka Ciisena Samaroon ma soo geli karaan, gaadiidna ma dhex mari kara, dagaalkan weli way socdaa bay dheheen.
Ko.
Odayaashii sidii ah waxay ka hadleen gobolka Salal. Odayaashii ciidan baa xalay la baxay, waa la xidhxidhay. Shan oday baa la xidhaa layidhi oo hadda xidhan.
Haye.
Ciisihii way hanjabeen, waxay dhaheen odayaasha haddii lasoo dayn waayo 24 sac gudahood lagu soo dayn waayo, Tallaabaan qaadaynaa.
Tallaabaan qaadana. Sax.
Hawshan way isbedeli doontaa. Marka waxaad moodaa gobolka Salal iyo Awdalba xiisada ka taagan, Bidhaanow, inay tahay mid aan xal loo heli doonin ilaa lagu kala baxo. Sababtoo ta Ciise sida hadda Samaroonki waxay leeyihiin social media waxay ka lahaayeen waa Ilaahay mahadii haddaan hor istaaginay xeer Ciise oo qabsoomi waayo, Ciisena ay candhuufta dib u liqeen. Awooddanada markay arkeen yay isku aamin waayeen bay kuleeyihin dhaqankii Ciise inay Saylac yimaadaan.
Sax.
Marka weli Samaroon nool baa jira bay leeyihin oo ka hortegaya wax kasta oo khatar ku ah dhulka Samaroon. Marka Samaroon waxay aaminsan yihin Saylac iyo Salal bayna iyagu leeyihin, waxaasay aaminsan yihin.
Aada weyn.
Marka labada xiisada labada beelood aad iyo aad bay u adag tahay.
Aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeerina. Xogo badan baa soo socda oo aan insha Allah ka hadli doona oo falanqeyn doona oo ku saabsan dhankaas iyo salaadiinta la xirxiray ee Somaliland gudaheeda waxaa ka jira, Etoobiya, maxaa Soomaalida weyn iyadana Muqdisho meelo badan. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeyran la wadaaga saaxiibadeen.